Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacalada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Haatanna ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo loo soo gaabiya SMC. Mar walbana aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa isogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika. Sababta khilaafka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaynu barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qarada weyn meel walbood adduunyada ka joogtaan, mar walba waxaan mar kale waxaan idin leenahay ku soo dhowaada warbaahinta SMC. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa iskhilaafay oo si weyn isugu dhacay. Khilaafkan meesha uu salka ku haya baaritaan marka aan samaynay ayaynu doonaynaa haddaanu nahay warbaahinta SMC, dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qarada weyn lahow, inaan idinla wadaagno. Balse waxaan ku hormaraynaa madaxweynaha Soomaaliya oo maalintii shalay ahayd qalliin ku galay Imaaraadka Carabta ayaa ilaa iyo hadda waxaa lasoo tabinayaa ama lasoo warinayaa in qaliinkaasi in uu ku guulaystay in kale aan la ogeyn, isla markaasna qaliinkaasi uu ahaa mid aad u culus, iyadoo la yidhi madaxweynaha xaaskiisi oo qura ayaa la socotay, dad sidaa badan oo la socday ma jirin. Saasoy tahayna teleefanadiisii inay dansan yihiin ayaa la sheegay madaxweynaha oo aan jawaabaynin. Lama garanayo marka xaaladiisii dhabta ah sida ay tahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Laakiin annagu haddaanu nahay ummadda muslimka Soomaaliyeed, madaxweynehena waan u ducaynaynaa. Siyaasadda aan isku hayno halkeed, laakiin mar haddii camaliyad ama qaliin culus uu galay, waxaanu leenahay Allaha u boogadhayo, Ilaahay ha caafiyo, sidaasaanu leenahay. Xaggay isku qabteen? Maxay isku qabteen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre oo ra-iisul wasaaraha waddanka ah? Madaxweynaha Soomaaliya ayaa dalbaday in taliyaha ciidamada belayska federaalka Soomaaliyeed xilka laga qaado, xilkana looga qaado in golaha wasiirada ay fadhiistaan, markaasi kadib soo jeedin ay sameeyaan xilka qaadis taliyaha belayska oo la yidhaahdo Sulub, oo isaga u dhashay beesha Abaaskuul ee Absame Daarood. Arrinkaasi waxaa ka hor yimaaday ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Wuxuu yidhi haddii wasiire laga qaadayo madaxweyne diyaaraan ku ahay, laakiin ninkan taliyaha ah maya. Sababta uu u difaacayo Xamse Cabdi Barre taliya Sulub maxay tahay? Taliya Sulub waa ninkii Xamse oo shacab ahaa yacni ku haayay madaxtooyada agteed, guryaha ku yaalla. Ila ninkan ciidan buu ahaa, Xamarna marka siyaasiga uu joogo wuxuu u baahan yahay meel uu ku tiirsanaado ama ilaaluu u baahan yahay. Marka nin markuu mucaarad ahaa ninkuu ku tiirsanaa maanta iska bax de, it's not easy, ma sahlana. Marka waa uu ka biyo diiday. Waxaad moodaa AK-47ka uu isku ilaalinayo Xamse Cabdi Barre noloshiisii magaalada Muqdisho inuu yahay taliyahan belayska. Xasan Sheekh Maxamuudna taliyaha belayska hunguri baa ka soo galay jagadaas oo wuxuu damcay inuu Majeerteen ku raalli gareeyo, bacdama Siciid Cabdulaahi Deni isaga ishayaan, Majeerteenkana qayba ka mid ah oo hadda taageera ka raadsanaya Xasan Sheekh Maxamuud si Puntland uu ugu qabsado. Wuxuu yidhi nin Majeerteenaan doonayaa inaan u dhiibo jagadaasi. Ninka loo dhiibayaa weliba waxaa weeye xeer ilaaliyaha qaranka Soomaaliyeed, nin Majeerteen oo jooga ayuu la rabaa in uu ku bedelo Sulub. Markaasi kadibna booska uu soo baneeyey xeer ilaalinta wuxuu doonayaa inuu u dhiibo nin ay dhahaan Muungaab. Marka Muungaab iyo maxkamadda gobolka Banaadir guddoonka jooga adiga yacni game baa la dheelayaa. Habar Gidir baa waxay Xasan Sheekh Maxamuud ay ku tiri: "Xasanow, waxaan doonaynaa xeer ilaalinta in macnihi aadna siisid." Waxaan dhihi lahaa ee guddoonka gobolka Banaadir, maxkamadda gobolka Banaadir inaad noo dhiibtid. Habar Gidir oo doonaysa inay wax badan qaribto Wax badan ay disho, wax badan macnihii sharci darro cidday u dhaarsantao dhan maxkamadda ay mariso iyadoo rabta baa waxay Xasan ka dalbatay in nin ay dhahaan Saalax oo aan rajaynayo inuu u dhashay Agoonyar Gaabane oo Hartay Abgaal ah maxkamadda jooga, ninkaasi ninka Abgaalka booskiisaan rabnaabay dheheen, annaga hana loo dhiibo. Okay, yaad la rabtaan buu yidhi, yaan idiin geeyaa? Ninka Abgaalka marka la bedelo, waxay ku dheheen waxaan rabnaa inna loogu bedelo nimay dhahaan Guutaale oo hadda jooga hanti dhowrka qaranka oo aan rajaynayo inuu Cayr u dhashay. Waa ninkii adduunyada daraaddii yacni ay uga goosatay waxay kaalmo ay siin jirtay Xasan Sheekh Maxamuud, bacdama ay yidhaahdeen ninkan khibrad uma leh shaqadan, macnihi ma qaban karo, qof u qalmi kara ken, nin journaliste ah shaqadiisu weriye keliya ay tahay, dee barasho gooni bay rabtaa hanti dhowrka qaranka. Farmaajo markaan la joognay si fiican baa macnihi aan ula shaqaynayn, nin u qalmuu keenay, saasay ku dheheen. Marka Guutaalahaasi ayay doonayaan Habargidir inay geeyaan maxkamadda gobolka Banaadir. Markaasi kadib dad badan oo ay u dhaarsan yihiin oo Hawiyaha qaar ku jira oo Digil aw Miriflaha ku jira oo Daaroodka ku jiro oo Dirtu ay ku jirto oo Dawadaagga uu ku jiro inay qararamsadaan, toogasho ay ku xukumaan, saasay doonayaan. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud isaguna game buu dheelayaa, Habargidir uuna la jiraa, uuna iska ilaalin. Muxuu doonayaa Xasan Sheekh Maxamuud? Xasanna wuxuu rabaa in taliyahan booliiska marka meesha laga qaado, ninka xeer ilaalinta hadda jooga Majeerteenka inuu u dhiibo. Markuu xeer ilaalinta meesha macnihii uu ka qaadana, in Muungaab nimay dhahaan oo Celi u dhashay, Mataan oo Galmaaxa Wacbuudhan u dhashay, guddoonkii hore gobolka Banaadir ahaana guddoonkii hore maxkamadda ciidamada qalabka sida, in uu xeer ilaalinta keenuu rabaa Muungaab. Markaas kadibna maxkamadda Guutaale sida Habargidir ay dalbatay uu u geeyo. Muungaabna Habargidir ma arki karo, Habargidirna Muungaab ma arki karto, way isku khataaran yihiin. Xeer ilaalinta qofkii la keenaa, macnihi kiiska marka la qaadayo, xeer ilaalinta haddii aysan soo gudbinin, dee maxkamadda macnihi waxba ma qabanayso. Marka Muungaab wuxuu rabaa inuu geeyo xeer ilaalinta hadday Habargidir dalbatay guddoonka maxkamadda gobolka Banaadir. Banaadir marka haddii Habargidir ay joogto, dadka ay rabto inay toogtoogato, haddii xeer ilaalintii aan waxba soo gudbinin, ma la toogan karaa qofka? Oo Habargidir ma toogan kartaa maxkamadda fadhida? Waa maya. Xasan Sheekh Maxamuud gameka noocaasi ayuu dheelayaa, laakiin Xamse Cabdi Barre isaga wuxuu yidhi gamekaa rabtid dheel, wasiir haddii la bedelayo diyaar, wasiiro diyaar, laakiin taliyahan booliiska ah maya, Sulub maya, iyo anigabaa maya idhehe maya. Khilaafkooda meeshaasuu ka soo bilowday. Khilaafkii oo meesha taagan ayaa Xasan Sheekh Maxamuud nimay qaraaba yihiin oo hadda loo magacaabay u qaybsamaha dowladda federaalka Soomaaliyeed ee arrimaha Islaamka jooga Sacuudiga, Sheekh Cabdulqaadir Macalin Nuur in la yidhaha aan u malaynayo, Cabdiraxmaan Saleebaan ah, oo Xasan Sheekh hadda ka hor uu isku dayay inuu dilaba, Farmaajona madaxtooyada agaasimo uga ahaan jiray laga ducaysto, ayaa wuxuu yidhi: Xamsow, wax ma kuu sheegaa? Haa, Falastiin taageer, waxaad cambaaraysaa Israa'iil, Yuhuudda bamgaraynta ay ku hayso shacabka reer Falastiin. Arrinkaasi Sacuudiga ayaa ma arkayse ka soo shaqeeyey. Xamse warkii wuu qaatay. Golaha wasiirada Khamiistii lasoo dhaafay xataa waa uu baajiyey, waad ogtihiin. Waa tii ma arkayse uu u tegey Xalane, waxbay is yiraahdeen, waa uu ka soo baxay. Kadibna wuxuu yimaaday safaaradda Turkiga, safiirka Turkigana wuu usoo dhammaystiray rakaad ma taqaanaa. Wuxuu ku yidhi, ma arkayse, adduunyadii oo dhan ayaa macnihii cambaaraynaysa Israa'iil maanta, macnihii labada dhinac dhexdan meel la istaaga male. Adinku Soomaaliya haddaad tihiin, macnihii Falastiin raaca, caddaysta. Madaxweynihii idinka horreeyey Falastiin uu raacay Farmaajo. Yuhuud waad u jeedaan bamgaraynta ay shacabka ku hayso.
War annagaa ku garab taagan, haddii kursiga la iga ridan, haddii lagaa ridan, annagaa ku garab taagan. Xamse Cabdi Barre Turkiga ayaa garantiidaasi siisay, iyadoo Sacuudigana macnihi markii hore ay la soo hadashay. Haddaba Xamse meeshii kulanka ee golaha wasiirada la qaban lahaa maba la qabanin oo waa uu baajiyey. Wuxuu toos u tegay marka shirkii culimaa udiinka magaalada Muqdisho ka socday. Qodobkii laga hadlayay qodob aan ahayn waa tii uu meesha ka dhawaajiyey. Arrinkaasi Imaaraadka aad buu uga carooday markay Xamse uu yidhi haddaan kursigeena ku weynayno xitaa waxaa weeye Falastiin waan taageeraynaa, Xamaas argagixiso ma ahan. Macnihii hadalkii taariikhda galay oo adduunyadoo dhan afaf badan lagu fasiray ayaa ma arkaysa meesha uu ka jeediyey. Imaaraadka dhiiggiisa 190 buu gaaray. Xasan Sheekh Maxamuudaa soo wactamay, wuxuu ku yidhi ka noqo arrintan, adigaa lagu dhahaa buu yidhi. Ka noqon maayo. Kama noqonaysid miyaa? Maya. Imaaraadka wuxuu ku yidhi Xasan Sheekh shalay intuusan qalliinka gelin ka hor, noo saxiix ninkan in jagada aad ka qaadaysid marka aad Muqdisho tagtid. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa laga dhameeyey in Xamse Cabdi Barre jagada uu ka qaado ra-iisul wasaarenimada. Sidoo kalena macnihii ma waxaa looga qaadayaa mooshin mise ma arkayse tartiib waxaaga qaado oo iska tag? Mooshinna Aadan Madoobe wuxuu leeyahay aniga haddii la afgarto wa shamsi baan ku qaadayaa. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud iyo Imaaraadku waxay leeyihiin mooshin hadduu yimaado oo Xamsa mooshin looga qaadaa la dhaho, buuqaa badan doona, taageerayaal fara badan buu heli karaa, mawjadda dhan kale isu gedin kartaa oo ninkan hadal ma arkayse macnihii soo jiidashale ayuu fagaara ka sheegay oo Imaaraadka ka caraysiiyey, Yuhuudda ka caraysiiyey, dareenka shacabku soo jiitay siyaasiga ah. Haddii mooshina lagu qaadaa Xamse la yidhaahdo, dee baarlamankii haddana buuq kale inay qaybsamaan, isagiiba sidaasi macnihii uu ku noqdo hero, inuu ku noqdo sidii macnihii. Sidoo kalena Rooble siduu dhuunta ugu galay ninka la yidhaahdo Farmaajo inuu noqdo oo laf dhuun gashay ninkii ma arkaysa miskiinka ahaa, cabsidaasna way gashay. Marka hadda wuxuu qorshaynayaa si mooshin iyo buuqiisaba aan loo gelin, macnihii inta uusan qaliinka gelin waxa uu qorsheeyey isagii Imaaraadku in tartiib looga qaado markuu soo noqdo, waa haddii fayoobaan uu ku soo noqdo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda Imaaraadka yacni ku qalan. Marka Xamse Cabdi Barre dagaalkiisi iyo Xasan Sheekh Maxamuud sidaasuu ma arkayse ku bilowday. Marka Imaaraadka wuxuu doonayaa 10 qofood inuu jagada ka qaado Xasan Sheekh Maxamuud. 10-ka qofood mid iyo labaan kaaga sheegi karaa. Kow, nimay dhahaan Xamse Cabdi Barre oo wasiirka koowaad ee dowladda federaalka Soomaaliyeed, liiska Imaaraadku usoo dhiibay buu kow ka yahay. Labo, ninka la yidhaahdo Faarax Cabduqaadir oo Damuul Jadiid ah. Saddex, Mahad Maxamed Salaad oo taliyaha NISA ah. Afar, Cali Balcad oo isagu ah, Faarax Cabdiqaadir waa wasiirka waxbarashada sidaan rajaynayo, Cali Balcad oo ah wasiiru dowlaha arrimaha dibadda federaalka Soomaaliyeed. Adiga 10 qofood, 10-kaasi ay ugu horeeyaan afarta qofood hadda aan kuu sheegay, Xasan Sheekh Maxamuud waxaa lagu yidhi waa inaad jagada ka qaaddaa. Anigu ma garan kara marka Faarax Cabdiqaadir iyo Xasan Sheekh Maxamuud way isku dhawaayeen, inkastoo ayaan dhexdaasa isku dhaceen Qadar markay aadayeen oo jagooyin iyo adiga lacaga weydiisteen. Isagii Cali Balcad qaraab kale ay aadeen. Imaaraad waa ka go-aynaa bay dhaheen, Qadar annagaa idinku xirayna, ma arkaysa dowladda federaalka Soomaaliyeed, Xasan annagaa soo jiidayna. Dadkii dhahay waayo hadda ka hor live aan idinla wadaagay. Marka yacni afartaasi qofood iyo Mahad Salaadna waxay isku arkeen ma ogi. Masar iyo Imaaraadka wayba islahaayeen qadiyadan Falastiinna iyo Israa'iil isku heer bay ka joogaan, walow Masaarida wax yar ay roon tahay, laakiin iyadana aan la dhihi karin way roon tahayo, yacni Xamaasaan la dagaalamaynaaba ay leedahay, haddii xuduuddeena isku dayaan inay soo aadaan saanada iyo cuntada kulli waa ka goynaynaa ay leeyihin. Marka ayaana ku dheeraan meeshaasi oo waqti badan ayaana gelin, mawduuc kalaan ka dhigi doonaa. Yacni Mahad Salaad iyo Faarax Cabdiqaadir iyo Xasan ninka la yidhahdo Xamse Cabdi Barre la garayba iyo ma arkaysa Cali Balcad iyo Xasan Sheekh Maxamuud, dadkii isugu dhowaa ee ahaa Imaaraadka wuu usoo dhigtay. Wuxuu leeyay dadkan jagada laga qaado.
Xasano waa inaan ka qaadaa. Marka Xasan isaga in laga qaado Faarax Cabdiqaadir iyo Cali Balcad iyo waa gacantiisa midig, ma ogola, iyo Mahad Salaad iyo, laakiin Imaaraadkii hindisaasuu wataa, wuxuuna ku qalan yahay Imaaraadka, waxaana gacanta ku haya Imaaraadka. Meesha keliya hadda ma arkaysa kaalmada macnihi u hadhay waa Imaaraadka Xasan Sheekh Maxamuud. Marka Xamse Cabdi Barre labo ayaa taageeraya: Sacuudi Arabia waa uu taageeraya, Turkigana waa uu taageerayaa. Mawjadiisa marka sidaas isu bedela. Hadda marka wuxuu qorshaynayaa Xamse inuu aado Sacuudiga, meeshaasna lacagtiisa uu ka soo qaato. Malaayiin dollar bay siin rabaan, dhowr milyan. Ma arkayse hadalkan uu yidhi daraaddiisii Israa'iil uu weeraray Falastiin, ma arkayse macnihii uu taageeray Xamaas argagixisamaan uu yidhi daraaddeed, oo hadalladiisi hadda kanaalka Aljasiire uu soo qaatay, kanaallo fara badan adduunka lagu fasiraayo. Macnihii hadalkaa siyaasiga wuu gadmay isaga. Marka kursigiisi inuu ku weynaayo way u badan tahay. Isagaana sheegay, wuxuu yidhi haddaan kuraasteena ku weynayno, haddaan ku dhimanayno. Ku dhimashadana waxaa weeye habeen hore qaraxii ka dhacay baar bulsho, Xamse Cabdi Barre ayaa loo waday, qofkii isqarxiyey ee ninka Digil Miriflaha toogtay. Sidoo kale ma arkayse qarax kalea ayaa guri cayr uu leeyahay ee lagu diyaariyey ee la rabay in ma arkayse la geeyo Xamse Cabdi Barre qolka uu joogo Villa Hargeysa meel u dhow, laakiin ninkii qaraxa sameynayay oo cayrka ahaa ayuu ku qarxay salaada subax markii la aadaamayay Soomaaliya habeen hore, oo waa kan ma arkayse live aan idinkugu soo tabinay macnihii qaraxaasi. Marka Xamse Cabdi Barre haddaan ku dhimanayna xataa, waatan ciidamadii sirdoonka la joogay uu iska buriyey markuu Aadan Madoobe u tagay, uu yidhi anigu nimankan naftaydaan uga baqayaa, inay idilaan aan ka baqayaa. Marka Xasan iyo Xamse Cabdi Barre siyaasadooda meeshaasay kala joogtaa. Aad baa la isu khilaafay. Baarlamanka markuu furmana hawl fara badan ayaa macnihii taagan. Way dhici kartaa Xamse Cabdi Barre in baarlamanka la geeyo. Aadan Madoobe isaga lacagtiisuu yaqaanaa, weji ma leh. Waa ninkii warqadii daraad ceebta ahayd Marwe Bashiir soo qoray aad u jeedeen. Af ma kala furi karo isagu, waxa weye wuu ceebaysan yahay, dhiiquu ku jiraa, laakiin isaga shilinkiisaa u daran Aadan Madoobe. Marka haddii la afgartana mooshinkan uu ku kicinayaa, aniga weji kama lihi buu leeyahy kan. Laakiin mooshinka cabsi baa ka muuqata oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Imaaraadku waxay leeyihiin ninkan hadda ayuu taageero samaystay hadalladan uu sheegay Xamse Cabdi Barre. Haddii mooshin la furo, bal waxaa laga yaabaa mooshinka intoo lasoo wareejiyo Xasanow adigaba in la gurido. Marka hadda taageerayaal fara badan buu abuurtay ninkan, mooshinka yani yaa ha ku ridino, adiga ma keenino ahaa. Ninkan waxaa weeye si tartiiba si kale u farsamee, iska qulquldhe, jawi degan niyow, adiga buuq iyo qaylo kama bixi kartide. Xamsow qulqul aayar iska soco ku dheh. Sidaasay usoo dejiyeen. Marka kolley iyo kolleyba siyaasadda way kulushahay, meesha ay ku dhammaatana waan arkaynaa. Gamekaasna waa la dheelayaa. Waxaa weeye Habar Gidir iyo Abgaalna sidaasay isu gaadayaan, Xasan Sheekh Maxamuudna sidaasuu u ugaarsanayaa sidii AK-47 oo kale. AK-47ka waana laysku ilaaliya, waana layska ilaaliyaa. Habar Gidir marka sidaasuu isugu ilaalinayaa, isagana ilaalinaya, dalabkeedana inuu fuliyuu doonayaa, inuu ma arkaysa Abgaal ku khataarana wuu doonayaa. Abgaalna aayad uma hayo Xasan Sheekh Maxamuud. Kolley iyo kolley ma arkayse waan arki doonaa madaxweynaha, inkastoo uu xanuunsan yahay, hadda qaliin uu ku jiro, qaliinkiisana la sheegay in uu buro yahay. Ma buradii madaxa miyaa? Ma buradii ma arkayse garabka? Ilaa ninkan macnihii gacanta waxaa ka xirtay xididadii burada, ma garabka kiisiyaa la qalay? Ma garanayo. Xasan aad uu xanuunsan yahay sideed ahaanba, buradaasaa kala taagtay. Burada ma arkayse madax kaga taalla, Ilaahay ummadda muslimka oo dhan kuma rido. Ma arkayse timeral lahaa grade 4 bay gaadhay. Buradaasi aaday u dhib badan tahay, qoorta way xanuune, macnihi ma celin kara inta badan. Ma arkayse macnihii mid garabkay ku xiran tahay xididada, marka macnihii madaxayna u badan tahay qaliinka inuu ka maray, waana ma arkayse very dangerous waaye, waa qaliin aad u khatar ah sida ma arkayse warbaahinta SMC ay helayso sirdoonkeeda ma arkayse ku saabsiisan meesha uu Xasan Sheekh Maxamuud ku jiro ee qaliinka uu ku galay. Laakiin qaliinka intuusan gelin ayay ka feermeeyeen Xasan Sheekh Maxamuud oo Imaaraadku ka dhameeyeen in Xamse meesha uu ka qulqulo. Dardaarankeena waxaa weeye Camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camalfalaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarku waa uu dheeryahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doona mid adag weeyaan. Laakiin ummadda Soomaaliyeed waxay isweydiinayaan, haddii Xamse Cabdi Barre meesha laga qaado, macalinka lugeeyow, haddii taliyaha booliiska Sulub meesha laga qaado, ninka lagu bedelayo waa noo sheegtay, waa nin Majeerteen oo xeer ilaaliyaha hadda jooga. Xeer ilaalinta hadda meesha uu joogana Mungaab in la keenaayo sida qorshe uu yahay, Guutaalena in ma arkaysa Habargidir dalabkeeda loo geynayo booska ninka Abgaal Saalax, guddoonka gobolka Banaadir, maxkamadda gobolka Banaadir. Haddaba Xamse haddii la bedelo, yaa lagu bedelaya? Xamse haddii la bedelo, Xasan Sheekh Maxamuud waxaa u qorshaysan Cabdiweli Cali Gaas oo u dhashay Majeerteen, aan rajaynayo reer Cabdulam inuu yahay, in uu ku bedeluu doonaya. Cabdiweli Cali Gaas oo Majeerteen u dhashay oo Cumar Maxamuud ah, oo hadda kahor ra-iisul wasaaraha dalka noqday, isla markaasna Puntland madaxweyne ka noqday. Markuu Puntland joogayna dee Xasan tuuganimadii dekadihii Berbere iyo ma arkaysa Boosaaso 200 milyan ay ku kala qaateen, 35 milyan uu Gaas qaatay, 35 milyan Somaliland la siiyey, inta kalena ay qaybsadeen. Dhiilkana Cumar Cabdirashiid dekadahaasi uu soo dhameeyey 200 milyan. Dee ma arkayse ninkii Imaaraadka kala shaqeeyey waay dekadaha in macnihi gacanta loo geliyo dekada Boosaaso. Marka Cumar Cabdirashiid bay iyo waxaan dhihi lahaa Cabdiweli Cali Gaas bay ma arkaysa Imaaraadka usoo wadaan. Kaasuu isaguna Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayaa, oo daraadna ma arkayse Xamar ka soo degay oo yidhi qof iyo cod Soomaaliya kama dhici karto, labada xisbi waan kula socodsiinayaa, jagada ra-iisul wasaaraha meesha in laga saaro waa kula shaqaynaynaa. Marka sheekada kolley qorshuhu wax way iska bedeli karaan, laakiin sirta aan idin siinayna haddaan nahay warbaahinta SMC waa kaa. Xamse marka inay dilaan ama inay jagada ka qaadaan, labadaas midkood buu u dhexeeyaa. Alla dila ayaa dhinta. Siyaasadda second walbay isbedeli kartaa, in ma arkayse laga waabtana waa laga yaabaa. Bal Xasan Sheekh Maxamuud inuu kasoo kacayo qaliinkan in kalena lama oga, waayo qaliin culusuu galay nafsadiisii. Kolley toddobaad dhaqdhaqaaq male la yidhi, telefoonadiisii way dansan yihiin ilaa iyo hadda haddaan dib loo daarin. Wixii intaa kusoo kordhaa muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballanteena waxaa weeye inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Waxaan idin leenahay Firdows.